Council magaalo waxaa laga dhigaa ninka ugu yar ama gabadha ugu yar 50, 40 jir baa laga dhigaa. Waxaa loo xulaa dhakhtar, injineer, looyar, ganacsade, dad noocaas ayaa loo xulaa. Sababtu waxa weeye, dadkeenna dhallinyarada ah ama Soomaaliya sideedaba baahi baa jirta. Baahida jirta waxay abuuraysaa in la isqabqabsado oo duqi magaalada la qabsado oo dakhliga yaroo soo gala degmada la isku qabsado. Laakiin dadkaan idiin sheegahayo waa dad iyagu iskood isu maamula, isu dabara oo waxooda haysta oo aan degmada tan ama degmo waxba ka doonaynin. Duqa ayaa shaqeeya kan iyo ku-xigeenadiisa iyo maamulka halkaa ka jira, laakiin councilku mar baa loo yeeraa, markaasoo ay go'aamo gaarayaan, xeerar samaynayaan, sharciyaal samaynayaan. Xeerarkaasi iyo sharciyadana waxaa fuliya mas-uuliyiinta aan soo sheegay. Uma jeedo oo malihi yaan dhallinyarada shaqadaas iyo councilada iyay ka qaybgelin, laakiin sidaa ay tahay baan idinku sharxayaa. Hadda waxay ila tahay councilkii waa la dhisayaa, xubnihiina waa la yaqaanaa. Waxaan idinkula dardaarmayaa duqa magaalada oo aad dooranaysaan xul inaad ku doorataan ee aydnaan ku dooran saaxiibtinimo iyo reer hebel.